Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waa qiso xanuun badan oo runtii aada u muruga badan oo ka dhacday waddanka Canada. Barnaamijyada la yaab kale ee dunida mar walba waxaad ku arkaysaa waxyaabo runtii calool xumo ah iyo waxyaabo aad la yaabayso, laakiin maanta waxaan idiin wadaa mucjiso rabbaani ah, Ilaahay wax ku tusayo bini aadamkan koomka ku nool ee uu abuuray. Haddaba yaanaan idinku dheeraynin, qiso cajiibah ayaa waxay ka dhacday waddanka Canada. Sanadkii 2018 ayay soo bilaabatay sheekadan. Waxaa la leeyahay sheekadan waxay ka bilaabatay gabar ka tirsan qoys in ay xanuunsatay, kadibna dhakhtar la geeyey. Gabadhii waxaa la yidhi markii dhakhtarkii la geeyey, indhaha ayay ahayd meeshay ka xanuunsatay. Baaritaana lagu sameeyey. Waxaa loo sheegay waalidkeed in gabadhoodu uu ku dhacay cudur naadir ah oo adduunyadu runtii qofka uu ku dhaco aan dawo lahayn, oo indhaha qofka uu ka dhacayo. Waxayna u sheegeen 30 ilaa 40 sano inta u dhaxaysa haddaynayba ka soo hormarin in indhaheedu ay ku eg yihiin. Aabbihii iyo hooyadii iyagoo la yaaban waxaan gabadhooda asiibay, mushkiladda ku dhacday iyo cudurkan dhakhaatiirta la sheegayo, waxay geeyeen dhowr meel oo kala duwan. Waxay u kaxeeyeen Maraykanka. Kulli waxaa loo soo sheegay wixii dhakhaatiirta Kanadiyaanku ay sheegeen. Iyagoo ka walwalsan xaaladda gabadhooda ayaa wiilkii ka yaraa gabadha isna xanuunsaday. Isla dhakhtarkii ayaa la geeyey. Isla cudurkii gabadha laga sheegay ayaa wiilkii yaraa isna laga soo sheegay. Da-doodu aad bay u yareed markaas, 7 ilaa 9 sano meelahaas ayaa la sheegayaa. Warbixintan waxaa sii daayay goordhow telefishinka Al-Jaziira. Runtii waxay ahayd wax murugo leh. Waan fiiriyey, waxay ahayd arrin aada u xanuun badan. Marka waxaa la yaab leh oo ay leeyihiin dhakhaatiirta way ogaan karaan, qalab iyo waxyaabo badan oo lagu ogaan karaa jira. Marka laakiin dadka adduunyada saddexaad jooga, Afrika iyo sida Soomaaliya oo kale, ma sii ogaan karaan hawshaas, dhibaatooyinkaas, maadaama qalab iyo wax badan ay u baahan tahay. Cunuga loo sii sheegayo da-daas markuu gaaro cunugan indhaha way ka dhimanayaan, inta ka horreysa waa inuu adduunkiisa ku qabsadaa, u diyaar garoobaa noloshaas haddiiba waqtigeeda Ilaahay gaarsiiyo. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabahaas in awoodda Ilaahay ay ka awood badan tahay. Annaga dad muslimiina nahay, Ilaahay caafimaad uu siin karaa, waxa ay sheegayaanna way ka gudbi karaan. Marka sheekadaas, marka qoyskii, marka qoys xoogaa iska ladanay ahaayeen, dhaqaala haysta, Kanadiyaan ah, waxay go'aansadeen in carruurtooda, wiilkooda iyo gabadhooda ay adduunyada dhan soo mariyaan dalxiis. Waxay yidhaahdeen inaan looga sheekayn hadday indhaha ka dhacaan xataa waddan hebel, waddan hebel, inay fikrado ka haystaan, aqoontooda ay soo dhisaan inta indhaha aysan ka dhicin. Marka hadda safarkiyaa soo gabagaboobay sida halkan lagu sheegayo. Marka hawshaas sidaasay ahayd. Marka waxyaabaha qaar waa wax runtii aada u murugo badan marka aa aragto newsyada, markaa ku dhex jirtid oo aad idaacadaha iyo ku dhex jirtid, waxyaabaha mararka qaar aad la kulmayso runtii waa wax murugo badan. Ilmahaagii oo lagu yiri timekaas haddii la gaaro indhahoodu waa finish, qofka waalidka waa garanaysaa. Laakiin wax walba waxaa ogaateen awoodda Ilaahay inay ka weyn tahay. Aniga tusaale ahaan waddankan markaa imid, nin saaxiibkay ah oo aad u murugaysan ayaan maalin arkay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Ninkii waa joogaa hadda, waa nin dhakhtara, wuu shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa inuu daawanayo filinkeyga.
Ninkii marka wuxuu ugu yidhi, "Nin dhakhtarkaan tegay, Nadaarow, maanta." Haye, waxay ugu yidhaahdeen wadnahaaga wuu duleyshamay, wadnihiiyaa duleelsamay. Haye, marka haddii aad ilaa 6 bilood gaartid nasiibaa leedahay, ka hor waa dhimanaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ma dhimanaysaa? Haa. Ee hadda markasee waa niyo aniga inaa bas waaye. Culammada waxaa ii weydiisaa, Nadaarow, towbadda iyo ma ii furan tahay maadaama la yiri waa dhimanaysaa, mise qofka markii halkan nafta u timaadaa towbada aysan ogoleyn iyo xajkaan aadaya? Ninkii isaga dhan welwel problema lagu furay. Wallaahi wax kale ma dhihin, waxaan ku yidhi, "Walaalow, isdeji, Ilaahaygii ku abuuray soo ma joogo? Haa, gaaladan waxay sheegayaan iska daa, taada maalinkay soo gasho aad dhimanaysaa, inta ka horreysa wax cid kale ha isku wareerin." Ninkii marka wuxuu sameeyey, iska cibaadaystay isagoo iska welwelsan. 6dii biloodu sugaya. Anaga xataa waa sugaynaa 6dii bilood. Waxaan leenahay, niyo gaaladan waxba dad wax bartay waaye, niyo bal iska sug. Weliba cisbitaalka ugu weyn waddankan oo dhakhaatiir waaweyn joogtaa saas laga yiri. Dabcan asagu laftirkiisu wadna xanuunka waa qabay, wax cudur la-aan ma ahayn. Qofka mogtahay marka adoo iska socoto shock uu kugu dhaco, waxaasaa dhimanaysaa, waxaasaa qabtaa lagu dhahaa dhiba. Ninkii marka 6dii biloodaa la dhaaf, waa noole. Waraayi saaxib, aniga waa fiicanaya, xaalkeyga sewa ne waa iska roonaa, alxamdulilah, Ilah iska barya, habeenkii salaatuleyl aan tukadaa, waa iska fiicanaya, wax dhiba maaha. Xanuunkii xataa badnaay wixii markaan socdo, daalkii wadnahay, wixii dhan waa ii fiicnaadeen. Ee hadda 6 bilood markay dhammaato, hadda maalmaha iga haray, dhakhtarkaa ku laabanaa. Dhakhtarkiiu ku laabtay. Niyo maxaa samaysa? Meeshii waa kuu soo bogsootay, waa fiicnaatay. Araan waxba sameynoo dhaani, wax aan sameeyey lama arko, waa muslina ah, waa iska cibaadaystay, Ilaahan iska baryo dhah. Dhakhaatiirtii dhan waa isku imaadeen. Ninkii waa nin Soomaaliya, saaxiibkee waaye, inaan hadda magaciisa sheeg ma rabo, laakiin hadda waa dhakhtar, wuu shaqeeyaa. Marka waxyaabahaasaa jira. Marka wax kasta oo dhakhaatiirtan ay ku yidhaahdaan lama rumaysto, inkastoo aqoonta caafimaadku ay meel walba tagtay oo wax walba gaareen, haddana waxaa ka awood badan awoodda Allah. Annaga muslinaan nahay, waa inaan yaqiin haysanaa Ilaahay wax kasta inuu isagu amarkiisa ku sameeyo, amarkiisana ay ku dhammaadaan. Laakiin haddaad niyad jabto oo aad tiraa, "Alla Ilaahay, waxaasaa la igu sheegayaa," wallahi naftaa kaa dhacaysa. Taas marka anaa u soo joogay, waxaan idinkaga sheekeynaa maaha. Ninkii waa noolyahaan ku iri, waxay ahayd 15 sano ka hor, 6 bilood kadib waa dhimanaysaa ay dheheen, ama ka horaa dhimanaysaa, wadnaaga waa duleelaa. Wax daawaa isagoon qaadanoo Ilaahay iska beriyo, iska fiicnaada, ilaa hadda waa joogaa, waa shaqaystaa ninka noocaas. Marka kuwaanna waa iska gaalo laftirkooda, indhaha waxay kaa dhici doonaan 20 sano, 30 sano kadib, waxba ma arki doontid. Dadkii waa khalkhaleen, haddaa safar idin geynaynaa dee ayagu ma ogtahay waxyaabahaas saas waaye. Marka waxyaabaha la yaab kale barnaamijkeenii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.